Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinni cashuuraya. Waxaan leeyahay waktigii uu dhammaaday, waana laga gudbay. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaya. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ma aqaan, mar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku kulmay guul weyn oo nasri ah oo u soo hoyatay iyo rag uga yimi Ardulxabash. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Taloba wafdiga Jacfar baan ku farxaa mise nasriga eebayna siiyey?" Ma aqaan, ma waxaan ku farxaa aqoonsigaynu helnay? Ma waxaan ku farxaa dadkaygii oo aanu muddo kala maqnay inaanu isu nimin? Ma waxaan ku farxaa magaaladeena adduunka ugu jeclaaya Hargeysa oo aan cagaa ku hayo? Way iga qasan tahay. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh. Mahad Eebe kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan soo dhoweyntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye Giire, iyo xildhibaanadiisa, golihii wasiirada aan cidiba ka maqnayn, xisbiyadii mucaaradka, saddexdii iyo labadii xisbi mucaarad, Kaah iyo Kulmiye, iyo xisbigii weynaa ee xisbulxaakimka ahaa ee Waddani, dhammaan bahdii warbaahinta aan isleeyahay maanta Somaliland warbaahinba ma maqna, dhallinyaradii Somaliland, haweenkii, culimadii, madax dhaqameedkii ugu waaweynaa dalka, madax dhaqameedkii dalka ugu waaweynaa oo iyaguna maanta halkan jooga, culimadii, cid maanta maqan Somaliland, qaybaha amniga, ciidamada, dhammaan halkan aan ka salaamaya, waanaan uga mahad celinaya. Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii Gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baanu ku tiirsan. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidina waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkuu ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay Lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa waa qofo baasaboorka, waxaa laga rabaa fiisa. Qoladii mayd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa hayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tiraahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn, Ilaahay kuma kaano kuma maakuma eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidinla hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi uu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaanaad waxay meel walba saddex kelmadood ayaa inanka yaree Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Waa saddexdeeda erey ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sida Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xaji siiyey. Markuu hooyadii xaji siiyey ayaa saxariir ku dheeraaday, oo dabadeedna wuxuu is yidhi, waa nin iimaanle eh, war yaana dhimana, hooyadaa cun. Hooyadii buu qashay, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaa? Oo dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maray, yidhahdo ooy ooy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinni cashuuraya. Waxaan leeyahay waktigii uu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wadajir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqeyn. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaad dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaanka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi, war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa ee halkaa u deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran. Dulmigay ku tarantoo dacwooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maaha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaya. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruush ah ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolo ah buu lahaa sida qolada Xamar.
Dabadeedna maalintii dambe halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil." Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona.
Waa Cismaan Abokor Dube oo ku suntan halyey qaran. Wuxuu u yimi waddankiisa iyo dadkiisa. Maanta aynu ku soo dhowaynaynaa. Soomaali isbeddel baa ka dhacay. Magacii Soomaaliga la odhan jiray Soomaaliya, raggii joogees midnimada aaminsanaa buu ahaa. Xilligeedii markay soo gaadhay, waxa sababay maanta inaynu sida shucuurta de aynu u soo dhowayno, halkeedii iyadoo maraysuu badheedhay. Wuxuu u badheedhay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u hiiliyo. In badan buu cidhiidhina saarnaa, in badan buu culaysina saarnaa. Walaalkay wasiirku wuxuu micneeyey xaar waxa la yidhaahdo xuub caaro. Xuub caaro micnihiisu waxa weeye xayawaanka caarada la yidhaah ayaa ku uqaadhsataa, waxay ku uqaadhsataa cayayaanka ay cunto. Magacii Soomaaliga ahaa rag baa xuub caaradaa dhigtay, dadkii Soomaaliga ahaa oo dhan baa shabaqaa u galay, dabeedna way ku cuntay. Waxaa ka badbaaday Somaliland, waxaa ka badbaaday Jubbaland, waxaa ka badbaaday Puntland. Waxaan leeyahay Soomaaliya inta kalena, waar yaan laydin soo riixina, dad caqli noqdo noqdo tashada. Rag baa magacan ku shaqaysta, rag baa magacan ummadda ku cunaqabateeyey. Waa la tashaday. Somaliland, Dube, xildhibaan hore, 100% waxaanu kugu soo dhoweynaa dalka. Waad nasiib badantay, dalkaaga iyo aqoonsan caalamiya helay baad ayaa timi. Cidna maanta wax ugama baahdin Ilaahay mooyaane. Kaasaanu kugu soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Eeg sida lagu soo dhowaynayo, arag qiimaha iyo maanta karaamadaad yeelatay arag. Waa ragga meesha ku hadhayo, waa dhallinyarada meesha ku hadhayo. Dhegta haddii la gooyo daloolkaa hadha. Maanta Dubbe wuxuu ka mudan yahay Somaliland. Eego qiyaasa halkaasay maraysaa shucuurta ee reer Somaliland. Dalkan waa la aqoonsaday, dadkan waa la aqoonsaday. Hore isagamaanaan hadlin, waxaa lagu hadlay suugaan horaa. Nin horaa yidhi si qiimo badan imakunbay Soomaaliya dadka la yidhaha iyo dadka madaxda kii baraarugeen. Wuxuu hore u yidhi isagoo suugaan tirinaya: "Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xuduud laba dowladood iyo xidhiidh baa naga dhexeeya." Suugaantu wax badan meel fog bay wax ka tilmaantaa. Waa la tilmaamay, laakiin maanta baraarugteen markuu aqoonsiga yimi. Xaasidnimadu ma fiicna, in la isxasdaana ma wanaagsana. Annagu xumaan idiima hayno, wanaaggiinaanu jecellay, idina kaayaga jeclaada. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.